Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa wararka u dambeeya ee Ukraine, Ruushka oo si buuxda ula wareegay goobihii u dambeeyey ee bariga Ukraine, xukuumadda Ukraine oo qiratay inay jabtay, iyo xaaladan adag halka ay labada dhinac uga kala amba qaadi karaan. Taariikhdu waa 3dii Julaay 2022. Warkana waa kii labaad. Ducay qabayaal, mar kale soo dhowaada. Daawadayaal, Ruushka ayaa war uu soo saaray markay saacaddu ahayd 9kii fiidnimo ee saacadda Afrikada Bari 3dii Julaay wuxuu ku sheegay in ciidamadeedu ay si buuxda ula wareegeen gobolka Luhansk ee bariga Ukraine, kadib markii ay qabsadeen, buu yidhi, xaruntii u dambeysay ee magaalada Lysychansk. Taliska ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyey in Lysychansk ay qabsadeen, inkastoo madaxweynaha Ukraine uu hore u sheegay in dagaalku uu ka socdo duleedka magaalada. Ruushka ayaa isagu xaqiijiyey in ciidamada Moscow ay si buuxda ula wareegeen Luhansk kadib markii ay magaaladaas gacanta ku dhigeen, waa Lysychansk. Sidoo kale waxaa warkaa xaqiijiyey taliska ciidamada Ukraine iyo weliba wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey Shoigu oo ku wargeliyay madaxweyne Vladimir Putin in la xoreeyey gobolada laisku yidhaahdo Donbaska. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sidaa ku sheegtay qoraal ay soo saartay, iyadoo oo la adeegsanayo, bay dhaheen, erey dadka reer Ukraine ay meesha ka saareen dacayad dagaal. Dowladda madaxweyne Putin ayaa goor sii horreysay sheegay in ciidamada ay maamulaan ay qabsadeen tuulooyin ku hareereysan Lysychansk, ayna magaaladaas dhammaanba isku weer ka hayaan, halka taliska ciidamada Ukraine ay iyagu soo saareen warar dhigaya in lagu qasbay inay dib uga baxaan magaaladaas. War murtiyeedka ka soo baxay ayaa lagu yidhi: sii wadida difaaca magaalada waxay horseedi doontaa cawaaqiib dhimasho. Si loo ilaaliyo nolosha difaacayaasha Ukraine, waxaa la gaaray go'aan ah in laga baxo, ayaa lagu yidhi bayaan lasoo dhigay baraha bulshada. Haddaba qabsashada magaalada Lysychansk ayaa xaaladda ka dhigaysa in Ruushku hadda si buuxda u haysto bariga Ukraine oo isku dhan. Su-aasha hadda meesha taalaa waxay tahay, daawadayaal, Ruushku intaas ma ku joogi doonaa, mise marka uu ciidamadiisa soo nasiiyo, dubu habeen kooban uu kusoo sameeyo, wuxuu mar kale soo hujuumi doonaa caasimadda Ukraine ee Kiev? Hore waxaynu ogeyn bilowga dagaalka markii uu caasimadda soo weeraray ee ay u suurtogeli weyday ciidamada Ruushku in ay gebi ahaanba ku laabteen goobihii ay kasoo ambabaxeen, sida xitaa xuduudka ka shishaysa Belarus, halkaas oo ay muddo ku soo tabaabusheynayeen oo isugu soo habeynayeen sidii ay dagaalkan usoo abbaari lahaayeen, kadib markaas oo ay si buuxda usoo wada wajaheen bariga Ukraine. Hadda ayaa waxaa Ukraine iyo reer galbeedku ay ka baqdin qabaan intani ay tii ka dhigan tahay oo markaa hadda uu ku soo nasto bariga Ukraine, markaasna caasimadda uu toos usoo weerari doono. Wixii kasoo kordha, daawadayaal, si aad nooga heshid, fadlan nagu soo biir haddaanad hore nooga tirsanayn, adigoo mar walba barnaamijyada la wadaagaya asxaabtaada oo intaa nagu shafraya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, daawadayaal. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa amaan Allah.